Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ka mida beelaha degadeegaanka Ceeryaan, oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa si adag uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan. Waxay jawaab ka bixiyeen hadallo siyaabo kala duwan uga baxayay warbaahinta, kuwaasi oo tilmaamayay in laba beelood deegaanka Ceeryaan ku dirireen. Waxaanay cuqaashani sheegeen inaan halkaasi aanay ku diririn laba beelood. Xukuumadda Somalilandna waxay ugu baaqeen inay timaado Ceerigaabo si arrinta Ceeryaan xal looga gaadho, islamarkaana ay soo qabqabato ciddii falkaasi geysatay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa halkan maanta miidiyahan kaayo isugu keenay waxa weeye in aanu saxno oo say wax u jiraan aanu wax u sheegno. Waxaa ka mid ahaa wareysay BBC-du la yeelatay mas-uuliyiinta gobolka qaar ka mida. Hadalka sidaa loo yidhi saxu mu ahayn.
Oo miidiyaa galay baanu doonaynaa inaanu saxno oo aan siduu ahaa loo odhan. Oo miidiyaa waxaa geliseen laba beelood baa halkaa isku dilay, godob baa aana laysu dilay. Hadalkaa idinka baxay ee caalamka waxaan u saxaynaa inaanay aana ahayn.
Degmada Ceerigaabaan nahay, laba degmana layskuma tallaalo. Kaada Ceelafweyn ha nasiibsato dadkaa u garnaqaya. Annaga wixiina dilay marka la soo helo musticid baadna wixii nala xaalaya.